Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Raaskambooni. Dowladda Soomaaliya wararku waxay sheegayaan inay qaadayso guluf kale xilli bilowgiiba lagu dhiftay dharbaaxadii koowaad Xasan Sheikh iyo Xamse Barre. Taliyihii ciidanka Haramcad, Taliya Fanax, oo ka qayb galay shir uu daadihinayay Asadiyaano, xilli Jubbaland ay sheegtay in dhaawac uu yahay gacantana ay ku hayaan. Haddaba sidee wax uga jiraan warka Jubbaland? Maxaase ku kalafaya Jubbaland marin habaabinta, innagoo og inay libinta gacanta ku hayaan? Xaalad cabsi oo ka taagan Raaskambooni, ciidankii Jubbaland oo difaacyo cusub xirtay Axmed Madoobe oo kala beddelay ciidankii dagaalka galay. Haddaba yaa og khasaaraha dhanka Jubbaland ka soo gaaray dagaalka? Warbixin aynu helnay ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa ciidankii Kenya isku dhiibay oo diyaarado lagu soo daadgurayo kadib wadahadal toosoo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, xilli warar hoose sheegayaan in Jubbaland ay saraakiisha ciidanka Kenya u sheegeen in xitaa lacag laga siisto hubka iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee u galay dowladda Kenya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Soo dhowaada, waa Jimco 13-ka bisha Diseembar 2024. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya, soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ayaa leeyahay waxay doonaysaa inay qaaddo guluf dagaal oo hor leh oo ka duwan midkii hore, xilli dharbaaxadii koowaadba ay ku dhacday Xasan Sheikh iyo Xamse Barre. Sida wararka hoose ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya weli kama tanaasulin aragtideeda ku saabsan duulaanka Jubbaland iyo sidoo kale dagaalka ka dhacay Raaskambooni iyo qorshaha Axmedoobe lagu wajahayo. Arrintaas waa arrin culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga eego, waxaana soo baxaya warbixinno kala duwan oo hadda laga helayo deegaanadii lagu dagaalamay, xilli khasaaraha sida badan la qariyey oo aan la soo bandhigin, laakiin ay jira khasaare xooggan maadaama shacabku meesha ay ka barakaceen. Sidoo kale Jubbaland oo hadda meesha la wareegtay ay diidda guud ahaanba macluumaad ku saabsan khasaaraha dhacay in lasoo bandhigo. Dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Raaskambooni maalintii Arbacada waxaa ka dhashay hadalhayn xooggan iyo cambaarayn, maadaama ay wada dagaalameen wiilal Soomaaliyeed oo hal saf ku wada jiray. Dagaalkan ayaa dhaliyey khasaare xooggan in ciidankii dowladda ay ka cararaan Raaskambooni ayna isku dhiibaan ciidanka Kenya oo ka tallaabeen xuduudda Soomaaliya. Barta Twitterka ee hay'adda ka hortagga dembiyada argagixisada ee Kenya ayaa lagu baahiyey sawirrada askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo isku dhiibaya ciidanka Kenya kadibna hubka dhigaya. Sawirrada ayaa muujiyey ciidamada oo hubkooda dhigaya iyo kuwa Kenya oo soo dhoweynaya. Arrintaas fadeexad xooggan ayay dhalisay hadalhayn, waxaana loo baahan yahay cid qaadata mas'uuliyaddan. Waxaa la leeyahay marka Xamse Barre kulamadii ugu dambeeyey oo uu la yeeshay dhinacyo kala duwan waxaa lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan sida loo wajahaya Axmedoobe. Wejigii koowaad ama qodobkii koowaad laguma guulaysan oo waa lagu fashilmay. Sidoo kale qodobka labaad iyo qodobka saddexaad ayaan la ogeyn waxuu noqon doono. Su-aashu marka waxay tahay, maadaama Jubbaland sidoo kale dhaawacyo fara badan iyo meydad ay geysay magaalada Kismaayo, halkaas maanta ilaa iyo shalay lagu aasayo, waxaa leeyahay Jubbaland ayaa markaasi Raaskambooni geysa sidoo kale ciidamo hor leh oo la kala bedelay, maadaama ciidankii hore hal maalin oo dhan dagaal ay ku jireen oo aysan sii xiji karin. Ciidamo cusub ayaa laga daba diray oo lagu sheegay badda in la marsiiyo, markaas iyaguna gaaray Raaskambooni, difaacyo cusub ayaa halkaasi ka xirteen. Sidoo kale saacadahana soo aadan askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo iyagoo dhaawaca u galay Jubbaland ayaa laga soo dejinaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ee saddex sargaal ayaa ku jira lale askarta. Warbixinta koobanna waxay sheegaysaa in khasaaruhu uu markaas aad u xooggan yahay, iyadoo suurtagal ay tahay in waxa dhacaya shakhsiyaad xilka looga qaadi doono. Lama oga, laakiin shakhsiyaadkaas waxay noqon doonaan.
Jubbaland warkeedii ugu dambeeya ka soo baxay waxaa lagu soo gebagabeeyey wadahadal inay dalbanayaan iyo inay diyaar u yihiin. Waxay sidoo kale Jubbaland soo bandhigtay taatikada dagaalka, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in gaadiid dagaal oo 270 kilomitir dhulka la soo marsiiyey ay soo dhex mareen kooxda Shabaab. Jubbaland waxay soo bandhigtay dooni uu ku raran yahay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka dejiyeen magaalada Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ahayd fariisinka ugu weyn oo ay markaasi ciidanka Jubbaland iska abaabulayeen, dagaalkana ay ka soo qaadeen, halkaasna ugu dambayn la isku fara saaray. Sida marka warbixintu sheegayso, ee dowladda dhexe Soomaaliya weli kama tanaasulin aragtida iyo qodobka ku saabsan in dib loo howlgeliyo ciidankii oo dib dagaal loo qaado. Dhinaca kale, Jubbaland waxay sheegtay inuu dhaawacan yahay taliyihii ciidanka booliiska Haramcad, taliya Fanax, isaguna shalay warbaahinta la hadlay waa beeniyey warkaas, laakiin xalay wuxuu ka qayb galay shir uu qabtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Diyaano oo shir guddoomiye shir ka dhacay xarunta taliska booliiska Soomaaliya, kaasoo looga hadlay arrimaha amniga caasimadda, u diyaargarowga sanad guurada 81aad ee aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska waxaa ku weliyey shirkan ku-xigeenkiisa Kaniif ninka lagu magacaabo, iyadoo diiradda lagu saaray qiimeynta howlgallada amniga ee ka soconaya caasimadda. Arrintan ayaa sidoo kale arrimaha leeska warsaday waxaa ka qayb ahaa dagaalkii Raaskambooni iyo saameynta uu ku yeeshay booliiska Haramcad ee taliyaha ugu sarreeya ciidanka Haramcad Cabdixakiin Fanax oo hogaaminayay ciidanka booliiska ee jooga Raaskambooni, kaas oo saacadii lasoo dhaafay la hadal hayay inuu nolosha markaasi Jubbaland ay ku qabatay oo u galay, ayaa shirkan ka qayb galay, wuxuuna ku soo bandhigay warbixin. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska, taliya Fanax ayaa shirkan uga qayb galay ee telefoonka Zoomka, isagoo taliya iyo saraakiisha kale ee booliiska warbixin ka siiyey xaaladday ku sugan yihiin ciidankii Haramcad ee qaybta ka ahaa howlgalka Raaskambooni. Sidoo kale waxaa warbixinta laga dhageystay guddiga uu taliyuhu u xil saaray qabanqaabada munaasabadda, kuwaas oo iyaguna soo bandhigay. Taliya Fanax ayaase ku dheeraada faahfaahintiisa maadaama qadka telefoonka uu uga qayb galay. Waxa uu sheegay dagaaladii dhacay waxay kala kulmeen, meesha hadda ay joogaan, wallow halka ay joogaan faahfaahin aan laga bixin, laakiin warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in qorshuhu markaasi taliya Fanax uu soo bandhigay ciidankii inuu nabad qabaanna ay qayb ka tahay. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, ciidankii Kenya isku dhiibay ayaa diyaarado looga soo dejinaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii ee leesku afkartay in dowladda Soomaaliya cid aan ahayn lagu aaminin oo aan loo soo gacan gelin. Sida warbixintu sheegayso, wadahadallo dhex maray dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya saraakiishooda ayaa lagu go'aamiyey in wadahadalladaas ee markaasi lagu soo gebagabeeyo, yacni in laysku afkarto lagu soo gebagabeeyey in ciidankaas oo 700 oo askari ku dhow ee diyaarado laga soo saaro garoon ku yaalla xuduudda dhinaca Kenya loona soo raro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida warbixintu sheegayso aba wararka Suldaanka Tiifa uu helayo ay sheegayaan. Dhinaca kale, Jubbaland waxay isku dayday ciidankaas iyo hubka ay wateenba iyo gaadiidka inay la wareegto oo iyada loo gacan geliyo, balse saraakiisha Kenya ayaa ka diiday guud ahaanba, waxaana ay u sheegeen in aysan dhiibi karin, yacni wareeji karin mas'uuliyadda ciidankaas magangelyada ay siiyeen. Xitaa waxaa igu maqaalaa in Jubbaland ay dalbatay lacag inay kala siistaan hubka iyo taliyaal ku jira ciidankan hogaaminaya aba saraakiil hogaaminaya oo ay dowladda Kenya xitaa u soo bandhigeen wadahadal ku saabsan in lagu soo wareejiyo xubnahaas si markaasi ee lacagtaasina ugu beddeshaan. Arrintaas dowladda Kenya waa diidaan leeyahay, dowladda Soomaaliya ayaana ku amartay in haba yaraatee aan ciidankaas gacan kale aysan geli doonin. Su-aashu marka waxay tahay, Jubbaland maxaa ku kalafaya brobagandada? Sida muuqanaysa, Jubbaland hore waxay u sheegtay inay gacanta ku dhigtay taliyihii ciidanka qaybta 18aad ee Gorgor, Xasan Ciraaqi. Waa uu soo hadlay, meeshuu joogana waa la ogaaday oo xuduudda Kenya joogaa isagii ciidankii Gorgor qayb ka mid a. Taliya Fanax ayay sheegtay in la dhaawacay. Su-aashu marka waxay tahay, maadaama meeshii Jubbaland ay qabsatay libintii ay gacanta ku hayso, maxaa kalafaya in brobagando la faafiyo?
oo warar beena la abuuro. Jubbaland waxay shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigtay taliyihii ciidanka hogaaminayay ciidamadii dowladda ay geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo soo bandhigtay kadibna baahisay sawiradiisa. Qoraal ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in ciidamada daraawiishta howlgalka sameeyey ay soo qabteen taliya Xasan Ciraaqi. Waxaa marka warkii dambe warbaahinta la hadlay oo soo hadlay taliya Xasan Ciraaqi oo sheegay sawirka la baahiyey iyo sidoo kale warka lagu dul qoray inuusan sax ahayn, taasoo ku sheegay inuu nabad qabo ee ciidankii dowladdana uu dhex joogo, sidaa daraaddeed wax culaysa uusan qabin, isaguna halkaas ee uu ku soo bandhigi doono aragtidiisa ku saabsan qodobada. Qodobkeenna ugu dambeeya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay arrintaas, wuxuuna soo bandhigay dood, bal codkiisa aynu dhegeysan.
Waxa ay isku hayaan asaga iyo Axmedoobe ay tahay siyaasad, gaar ahaan doorasho. 38 daqiiqo wuxuu ka hadlayay madaxweynaha, waxay ku ballansanaayeen, waxay isku fahmi waayeen, waxay isaga baxeen. Mushkiladda dhan nuxurkeedana wuxuu ahaa waxa la isku haysto doorasho, muddo kordhin madaxweynaha uu sameeyo ama mid uu asaga madaxweynaha Jubbaland samaysto. Waxa la isku hayay intaa ayay ahayd. Ma istaahishaa? Su-aashu waxay tahay, khilaaf siyaasadeed iyo mid doorasho ma istaahilaa in wiilal Soomaaliyeed la isku gooyo? Waxaa caloolxumo ah in shalay ay wiilal Soomaaliyeed maxaabiis isku noqdaan oo kala qabsadaan. Waxaa foolxumo ahayd inay qaarkood xagga xadka Kenya ka tilaabaan oo ay isdhiibaan. Taasi waxay keentay inay dhaawacdo is-aaminaaddii u dhexaysay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo saamileyda siyaasadda, oo macnaheedu yahay in ciddii ay iskhilaafaan madaxweynaha oo u adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday yihiin madaxdooda goboleed ama hadday yihiin siyaasiyiin. Waxay kaloo taasu keentay aad moral jab weyn oo ku dhacay shacabka Soomaaliyeed, oo wiilashoodii inay isdilaan kabacdiina isku baacsadaan xadka Kenya. Waxaa lumay kalsoonidii lagu qabay ciidanku. Ciidanka sidiisaba darees maaha, labis maaha. Ciidanku waa dastuur iyo sharci. Ciidanku wuxuu heybad qaran yeeshaa, astaan qaran noqdaa markuu dastuur iyo sharci ku shaqaynayo. Waxba kama duwana maleeshiyaad beeleed ama kuwa argagixisada ee dareeska ciidanka qabaa haddii uusan ciidanku dastuur iyo sharci ku shaqaynayn. Haddii uu rabitaan shakhsi ku shaqeeyo, sidaas ayuu noqdaa masiirkiisa. Waxaa kaloo lumay kalsoonidii beesha caalamka ay ku qabtay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dhammaantood inay madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda kala hadleen in aan la isku adeegsan ciidanka oon khilaaf siyaasadeed lagu xallinin. Meel kastay ka sheegeen, meel kastay ka hadleen, wax allaali wixii taakulayn ama dhaqaalo ama dhismo ciidan wuxuu ku ridayaa beesha caalamka niyad jab. Markay arkaan wiilashii ay mishaarkooda bixinayeen, wiilashii ay tababarayeen, wiilashii ay agabka ciidan siinayeen, wiilashii ay ka qaadayeen cunuqateynta hubka say ula dagaalamaan argagixisada, oo meel argagixisada u muuqata, Al-Shabaab u muuqata, ay isku baacsanayaan. Maxaad is leedihiin adduunkii nala shaqaynayay wuu nagu sii aamini karaa? Siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa xilalka haaya, dadka Soomaaliyeed waxay ku aamineen dowlad dhis, inay dowladda u dhisaan. Institutionka dowladda ama hay-adaha dowladda ay dhisaan ayaa lagu aaminay, ayagaa la aaminay, xilkaa lagu aaminay, dowlad dhiskaa lagu aaminay. Dhaqanka noocaas oo kaleeta ah oo qofku inuu rabitaankiisa shakhsiga ah, danihiisa gaarka ah, magaca dowladnimada u adeegsado waxay keenaysaa oo dhaawacaysaa in laga aamin baxo dowladnimada. Waxay keenaysaa is-aaminaaddii bulshada dhexdeeda gaabkii ku jiray in uu sii xoogeysto. Waxay keenaysaa in loo arko dowladnimadu inay tahay dan shakhsiyadeed oo gaar ah. Wax allaale iyo wixii madaxweynaha hadda jooga oo shalay ku cambaareynayay kii asaga ka horreeyey, kulli asaga ku kacay. Hadday tahay dastuurka oo lagu tunto, Hadday tahay aqalada labada aqal ee baarlamaanka ee lagu milmo xukuumadda oo aysan wax macnaa yeelanin, hadday tahay ciidankoo loo adeegsado siyaasad, hadday tahay maaragtay in dowlado shisheeye laga raadiyo xalka, kulli maanta asaga ayaa ku dhaqmaya. Kursiga unbaa la iska kacsanayay, laakiin ma jirin aragti hogaamineed, ma jirin hal abuur siyaasadeed, ma jirin han qaran oo laga turjumayay. Taas ayay caddaynaysaa. Waxaan u tilaabayaa saas daraaddeed, waxaan ugu baaqayaa maamulka Jubbaland in ay wiilasha gacantooda soo galee Soomaaliyeed si fiican ula dhaqmaan, si Soomaalinimo iyo gobonnimo lena ay u soo dhoweeyaan. Waa wiilal Soomaaliyeed oo la qalday. Waxaan u gudbayaa qodobka heshiiska Ethiopia. Sidaa la socotaan, madaxweynaha labada gole ee baarlamaanka wuxuu hor keenay qaraar. Qaraarkaas waxaa la go'aamiyey inay Ethiopia kusoo xadgudubtay madax bannaanidii, gobonnimadii iyo wadajirkii dhulka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed aan marna lala fadhiisanin miiska waa hadalka ilaa ay ka noqonayso arrintaas ayada ah. Madaxweynaha isagoona u soo noqonin labadii gole, isagoonan wax tixgelina siinin go'aankii labada gole soo saareen, ayuu miiska wadahadalka la fadhiistay ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo aan ka noqonin MOU-gii. Waxaa la yidhi si loogu cayaaro caqligeenna iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed, wax allaali wixii la isku hayay ee contentious issue ahaa, xasaasiga ahaa, qadiyadihii xasaasiga ahaa in hore looga socdo. Lama sheegin qadiyadaha xasaasiga waxay yihiin. Ma MOU-giya, ma ictiraafkii Somaliland Ethiopia rabtaa, ma saldhiggii militariya doonaysaa, maxay yihiin waxaas? Balse waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waa inay qirtaa nafurkii ay sameeyeen ciidankii Ethiopia. Ethiopia waxay Ankara ka noqotay iyadoon is-afgaradkii laga noqonin, iyagoo meel lagu sheegay aysan jirin wixii is-afgaradka ku yaalay, iyadoo la aqoonsaday ciidankeeda inuu yahay ciidan nafur u sameeyey Soomaaliya. Waxaa su'aal leh, madaxweynaha in badan uu diiday inuu miiska wadahadalka tago ilaa uu ka noqdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka noqdaan is-afgaradkii. Maxaa maanta riixay? Maxaa maanta geeyey? Waxaa geeyey waa iska caddahay, waa cadaadiska gudaha ka haysta, waa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha ka haysta. Markii aad walaalaha inaad u tanaasusho aad diido, markii aad istiraahdo dantaada guracan meel marso, markii aad dalka dadka dalka kula leh talada kula leh aad diido, waxaad door bidaysaa inaad ajnabiga naf ka raadiso. Waa taariikh siyaasad Soomaaliya taalla oo la wada og yahay. Waxaa taas ka sii daran marka uu dareenkaaga iyo damacaaga iyo dooqaada keliya ku hogaamiyo.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya shalay, isagoo faahfaahin ka bixiyay labadii iishuu ee hadda ugu hadalhaynta badan dhulka Soomaalida, waa kan Itoobiya iyo kii Raas Kamboni. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixinno iyo sidoo kale warar ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Arrimaha Soomaaliya.